Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan la qaatay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale, waxaana uu kala hadlay wax ka qabashada dhibaatada fatahaadda gobolka Hiiraan. Warbixintan waxaa inoo haya waryahayaga Sharmarke Cabdulaahi Daahir.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale oo maalmahan ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa xarunta madaxtooyada Soomaaliya waxa uu kula kulmay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Labada mas'uul ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin wax ka qabashada fatahaadaha soo laablaabtay ee gobolka Hiiraan, dayactirka iyo dib u dhiska garoonka diyaaradaha Beledweyne iyo qodobo kale. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa u ballan qaaday gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale in dowladda Soomaaliya ay dhammaan fulin doonto arrimihii ay ka wada hadleen oo ay ugu horeyso wax ka qabashada fatahaadaha soo laalaabtay. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa dowladda Soomaaliya ugu mahadceliyey taageerada ay la garab taagan tahay maamulka Hirshabelle, gaar ahaan maamulka gobolka Hiiraan, isaga oo ballan qaaday in la xoojin doono xiriirka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya.